Ciidanka Daraawiishta Jubbaland ayaa dagaal culus kula wareegay deegaanka Gariley. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Gariley ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in mar kale uu xalay halkaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka Daraawiishta Jubbaland ay xalay weerar culus ku qaadeen deegaanka Gariley oo gelinkii hore ee shalay ay la wareegeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka xalay ka dhacay deegaankan ayaa la sheegay in uu ahaa mid aad u xoogan oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Waxaana dadka deegaanka ay warbaahinta u sheegeen in ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ay u suurto gashay in ay dib ula wareegaan gacan ku haynta deegaanka Gariley. Waa markii labaad muddo 2 toddobaad gudahood ah oo Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadaan deegaanka Gariley, kadib markii dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ay faaruujiyeen ciidanka Kenya ee qeybta ka ah howlgalka ciidanka ATMIS saldhiggii ay halkaasi ku lahaayeen muddo ku dhow 10 sano. Deegaanka Gariley ayaa ah deegaan muhiim u ah isku socodka deegaanada kale ee gobolka Gedo iyo Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland.